Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyadoo aanu ku falanqayn doono wararkii update-ka ee suuqa kala iibsiga. Maxaa ka cusub caawa? Sheekada Kondi oo lasoo afjarayo, islamarkaana xog xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Wararkii kale ee suuqa kala iibsiga, xidigaha lagu dhow yahay, Liverpool oo dhibaato ku jirta, weliba sheekooyin kale oo xiiso badan baan idin hayaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan barteena Facebook ha mogaanin, kusoo dhawaada, siina share gareeya muuqaalka. Waxaan ku bilaabaynaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Blues Chelsea saddex nin hadday daldalaad u awoodo way daldali lahaayeen, hubaal, shaki kuma jiro. Saddex nin, Mateu Alemany iyo weliba ninkii ahaa Laporte, lagu daray Gerard Romero. Saddexda hadday awoodaan Chelsea inay meel saaraan oo kuwan ay soo qabtaan tiirka ay geeyaan, way geyn lahaayeen. Saddexda nin ee ka oysiisay waa la tilmaamaya inay yihiin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba sheekooyin xiisa badan baa laga qoraya caalamka kubadda cagta, isla markaana laga hadlayaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba marka Arsenal ay natiijadu isbedeli lahayd haddii iyagu ay la iman lahaayeen inta xidiga iyagu ay tilmaamayeen. Arsenal waxay uga badisay baan kuu sheegayaa. Saxiixda Arsenal ay dalbatay way keensadeen, inta badan way heleen. Laakiin cagsiga, Arsenal markii hore waxaa lagu aqoon jiray inay saxiixyo dalbato laakiin aysan soo helin. Hadda sanadkan Chelsea baa markaa isku bedeshay. Fiiri, Raphinha bay dalbadeen, sooma qaadeen. Kondi bay dalbadeen, Barca buu ku biiray. Ronaldo bay dalbadeen, ama isagaa soo dalbadoo lagu sheegay, aakhirkii maysan dhicin. Lewandowski bay dalbadeen, waa soo diiday. Dembele teleefonku ka dansaday. Macnaha shantaas haddii la keeni lahaa, ciyaarta afarta Arsenal ay ku badisay waxay noqon lahayd 5-4 marka la eego. Ha, 5-4 baa la dhihi lahaa, laakiin hadda 5-4 maba dhihi karno, maxaa yeelay wixii dhalin lahaaba ma joogaan. Haddaba caawa maadeysigu waa Chelsea. Chelsea ma sahlana. Ronaldo naadi kasta oo albaabkiisu ay marka uu tago oo uu yidhaahdo waa rabaa safkiin inaa imaado, waa soo diidaysa ubaal. Waa naadi kasta baan ka hadlaya, min Atletico iyo taageerayaasha weli ilaa hadda soo dhagxaynaya ninkii Bayer, Chelsea, yani mid kasta oo albaabkiisa uu tago waa soo diidaysaa markaas. Laakiin hal naadi baa barbarayn karta, waa Chelsea. Iyaguna laacib kastaa waa soo diidaya, inkaartaa baa haysata iyaguna. Laacib kastay doontaan waa soo diidaya. Marka lagu wuxuu leeyahay ma idinka war idinka dad balaayo qabaatiina, dad inkaaran, aniga maxaa daba dhigay? Saas baa la tilmaamaya. Wax kasta iyagu ay isku dayaan waa fashilmayaan. Haddaba intaa maadii baan kaga gudbi doonaa, saxiixdii iyo sheekooyin kale baan aadi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Cody Gakpo ahaa ayay doonanayaan. Dabcan waxay soo qaatay xidiga qaar, waxay ku fashilmeen Raphinha iyo Gaspar baa ka hadlay xitaa, wuxuuna sheegay in naadigu markaasi uu la hadlay ninkii Deco ahaa. Decona u sheegay hal naadi keliya inuu ku biirayo ninkan, naadigaas inay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraadeed waan ogeyn buu yidhi. Hadda marka Cody Gakpo bay doonayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Codyna waa taqaanaan, wiil macquula, safka kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven buu ka tirsan yahay. Waa laacib markaasi cajiib oo isla markaana weerarka ka ciyaara. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Dutchmankan isagu waxaa suurtagala inuu ka tago kooxda, isla markaana kooxo badan baa raadinaya. Arsenal qayb bay ka tahay. Markaad aragtay dhammaan tartamada, 12 gool, 13 caawin, markaa 27 kulan oo markaasi u ciyaaray, ma xuma markaasi. Haddii inta aad ku heshaan wiilka lacaga jaban, arki doonaa markaasi. Laakiin weli Fabio Vieira bay soo qaateen, Marquinhos iyo Gabriel Jesus, haddana waxay doonanayaan xidiga kale. Haddaba ma og tahay Madrid inay isku dayday ninkii Gabriel Jesus inay soo qaadato? Miyaad ogtahay adigu? Warkaa baan ku hayaa. Waxaa jirtay olole ay gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku doonaysa inay soo qaadato wiil weeryahan ah ama xidig weeryahan, islamarkaana bedel u noqda ninkii ah Benzema. Laba sababood bay u waayeen baa leeyahay. Midda koowaad, laacibku uma u arkeeninba in Madrid waqti xaadirkan isagu aadi karay, sababtoo ah boos lineup kama helayo, wuxuuna doonayaa mondiyaalka dunida isagu inuu ciyaaro. Tan labaad waxay tahay laacibku ma haysto baasaboor Yuruba. Xidigaha waxaa ku badan banaanka ka badan Yurubta markay laga eego. Basboor Yurub haddaa haystay adigu, naadiga kasta waa u ciyaari kartaa, gaar ahaan naadiyada Spain. Waxaad aragtay xitaa xidigo badan inay siinayeen baasaboorada Portugiiska, yani ay u raadinayeen. Waa sababta keenaysa markaasi in laacibiinta ay sii joogaan marka la eego Weliba xitaa safkoodu ay ka dhigaan kuwa markaas sanada kusii qaadanaya. Laakiin hadda Madrid waxaa ninka basaboor Yurub ma haysan, basaboor Brazil uu wataa, ajaanibtuna waa ku badan yihiin. Waa sababta labaad ee markaa Madrid u weysay baa leeyahay. Ninkii Ansu Fati ahaa baa hadlaya, islamarkaana ugu dambeyn Ansu is back ayaanu leenahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaan doonaa sidii aan ahaan jiray si ka fiican ama ka sarreysa marka la eego. Haa, wax isbeddel hoos u dhaca ma sugaysaan," buu leeyahay. "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "weliba aan ku qanacsanahay wixii ugu fiicnaa inaan leeyahay marka la eego." Wuxuu yidhi: "Aniga si qurux badan baa u shaqeynaya, weliba xitaa si aan u xaqiijin lahaa waxa aan mudanahay, naftana waan u hori doonaa," buu yidhi. Waxa uu sheegay 100% hadda inuu yahay. Haa, wuxuu yidhi: "Wax yar baa iga dhiman," buu yidhi, "laakiin 100% inaan ahay baan dareemayaa. 100% inaan ahay baan dareemayaa," buu yidhi. Waqti xaadirkan wuxuu isagu sheegayaa kooxdu inay cajiib tahay. Wuxuu yidhi xilciyaareedkana sugayo Barcelonadaba. Barcelona qof taageer ma adiga la hadli kartaa? Dad waxa la sugay firi Cabdisamad Azalzuli iyo Varan Jutgala ay wax ku weerari jireen Luke Dion. Haddana fiiri, waa bannaankay taagan yihiin min markaasi Ansu Fati ilaa iyo Dembele iyo Raphinha iyo Leva, kuwanaan la hadli karayaaba. Xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay wiilkii ahaa Bukayo Saka iyo xog ka helayaan. Bukayo waxaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inuu sii joogayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay positive ayay markaas yihiin wadahadallada ay la yeesheen Arsenal wiilkan. Waxaa warkaa warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Edu Gaspar, ninka gudoomiyaha maamulaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Agaasimaha wuxuu isagu tilmaamayaa wadahadaladii ugu horreeyay Saka si heshiis loogu daro hadday yihiin kuwo iijaabiya, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in Arsenal iyo Man City haddaba ay ilaashanayaan, isla markaana rabaa safkooda inay geeyaan. Laacib macquula, cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo. Waa sababtaa markaa sababta keenaysa in adiga kubadda cagta Gunners Arsenal la yidhaahdo wiilku waa sii joogayaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay leedahay. Firmino haddaanu ka hadalno Firmino, horta sheekooyin badan baa laga qorayaa. Firmino Liverpool buu madax xanuun ku ridayaa marka la eego. Liverpool waxay ogoshahay inuu iska sii joogo, bedel ay ka dhigato laacibkan, safkeedana uu ka baxo marka bilaashka ay markaasi xilciyaareedku u dhamaysto marka la eego, oo bilaashna ku baxayo. Laakiin isaga haddii ay dhacdo Juventus inay soo doonato, waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee markaas Liverpool waa ka tegi karaya. Weliba xitaa Jamie Carragher ayaa isagu aragtidiisa ka dhiibtay. Weliba tan iyo bishii January buu sheegay, waxaa waajib buu yidhi inaan idhaahdo waan walwalsanahay, waxaan ka walwalsanahay Firmino, weli ilaa hadda lama eegin buu yidhi, isla markaana kuwa kale oo iskaalkooda Mane iyo weliba Salaax. Laakiin wuxuu yidhi isagu sida uu markaa uga shaqeeyey, waxa uu qabtay shaqo qurux badan, isla markaana shaqada uu qabtay marna lagama maarmi karo. Marka wadnaha bay farta ku haysaa kooxdan markaasi. Idinkaa sababta u ah marka oo mar walbo xidig idinka ka sheegi jirteene ka xaabiya reer Liverpool markaas. Haddaba maxaa ka cusub Cristiano Ronaldo? War degdega baan idin hayaa. Ronaldo oo isagu ka degay magaalada Manchester deg deg ayay noqonayaan. Weliba xitaa David Ornstein baa warkan sheegay, waana kuwa loogu kalsoonida badan yahay marka la eego David Ornstein. Ornstein waxaa la tilmaamaya isagu inuu sheegaya Ronaldo inuu ka degay magaalada Manchester. Wuxuu la hadlayaa maamulka Ten Hag, waxa uu diyaar u yahayba in uu kala xaajoodo inuu ka tago ninkan Cristiano. Wuxuu rabaa markaas isagu inuu bedelo maskaxdiisa, maskaxda ninkii Ten Hag baa la bedelaya baa leeyahay. Wuxuu doonayaa marka wuxuu la hadli doonaa Man United, wuxuu doonayaa in la yidhaahdo walaalow iska bax. Marka wuxuu yidhi aniga inaan baxro. Weliba xitaa ninkan xal buu u raadinayaa. Manchester United waxay leedahay iib ma aha, maxaa ugu dhagantihiin? Shalaytole waa idin yimid ninkan, iska fasaxa. Iyagu waxay u arkayaan waqti xaadirkan in qorshe ay ku darsadeen markii hore uu ogolaado laacibka. Hadda waxay leeyihiin markii hore waa ogolaatay, hadda see ku leedahay waa baxaya? See noo leedahay? Markii hore adiga soo taa ogolaatay, hadda see noo keeni karaysaa fikirka? Dee qofka soo xor maaha. Awa ma idinka see wuxuu wadi ma isbaara xoog ma wadatiin idinka reer United? Waxaas ma jiraan markaas. Marka ninkan waxaa leeyahay heshiis baa ku jirta, heshiiskaaga dhamayso, dad bilaash ku baxayso bax, haddii kale ama haddaad rabtid iska bax, ama baan kugu dirayna, laakiin heshiis ku dar, hal xilciyaareed ku dar. Iyagu warkoodu waa cadiye. Jimilisiga daarta xilciyaareedka dambe waa noo soo noqonaysa. Warkoodu waa cadiya. Marka Manchester United, marka wiilka Manchester buu isagu gaaray, hadda waxaa laga shaqeynaya kulan dhex mari doona Man United maamulkeeda iyo weliba Erik ten Hag iyo Ronaldo. Wuxuu doonayaa maskaxda maamulka inuu bedelo, isla markaana loo ogolaado inuu baxo. Anigu waa baxaya, waa baxaya buu taagan yahay. Haddaba maxaa ka cusub Joel Conte? Almost waxaa leeyahay Waa dhan. Weliba sheekooyinka ugu dambeeya haddaan kuu sheego, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan almost waa ahaaday, macnaha qarka buu u saaran yahay. Sheekadaas ka soo tag, wiilkan Barcelona buu safkooda ku biiraya. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in heshiiska shakhsiga mar hore uu la gaaray. Barcelona rasmi baa markaasi ugu dhawaaqaysaa mar kale. Wiilka rasmiga uu noqonaya, heshiiska waa laga heshiiyey, shakhsiga waa la gaareen, Safiyiga waa wada hadlaya, almost waa iska soo dhamaatay heshiiskan. Waa waaye Gerard Romero taalaba u dhisa reer Barcelona. Fabrizio bursataan bursataan idinka idin taala. Hadda waxaa leeyahay fanaanadii Kounde waa la daabacayba. Chelsea marka waxaa leeyahay faylkaas uu iska soo xirtay oo Kounde. Weliba xitaa waxaa leeyahay Xavi telefoonkiisii ayaa bedelay, iyagoo markaasi wiilka wax walba gabagabeynaya. Xavi waa iska sidaas. Marka weliba xitaa waxaa leeyahay Laporta wuxuu isagu doonayaa Lewandowski iyo weliba Kounde mar kale in laysla soo bandhigo. Laporta waa dabaaldegaya. Marka Kounde Dallas inuu joogo bay ahayd baa layidhi, laakiin maysan dhicin. Hadda marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynayaan sidii heshiiskan markaa loo gabagabayn lahaa. Almost waa kaa Barcelona, Kounde waa kaa, waa rasmiyan fanaanadii Koundena waa la daabacayba. Dadka markaas mataajirada markaas istorada lagu iibiyo fanaanadaha markaa Barcelona waa ka soo helaysaa. Marka salaam.